Deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo gaadhaysa 1000 qoys oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana deeqdan raashinka soo bixiyey qof muxsina oo reer Imaaraada, iyadoona uu soo qaaday islamarkaana uu soo wakiishay Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin oo inta badan u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka masaakiinta iyo sidoo kale dadka jilicsan. Waxaana uu sidoo kale muxsinkaasi soo bixiyey deeqda raashinka uu cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ugu deeqay gaadhi ambalaasa oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, iyadoona gaadhigan uu baahi weyn u qabay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin, waxaana uu sheegay in raashinkan oo gaadhaya 1000 qoys loo qaybiyey islamarkaana ay ku afuraan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maanta inaannu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Togdheer deeq raashineed oo uu soo diray nin la yidhaahdo Maalik Naayil Ashaamsi oo leh sharikadda iyo idaaradda Naayil Wabirxurmur Hydro Export oo dowladda Imaaraadka Carabiya ka ah magaalada Alcayna. Deeqda iftaarka ah ee raashinka ah oo ka kooban 1000 qoys, waxaa farxad ballaaran noo ah inaannu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Togdheer oo mara hore fara badanna nala shaqeeyey oo aanay wax fara badan nooma suurtoodeenba haddii aanu nala joogin. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala muxsinkaa soo baxsaday inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan u mahadnaqaynaa muxsinka Naayil Shamsi ee dowladda Imaaraadka Carabiya Mutaxida iyo dowladdiisaba.
Sidoo kalena waxa uu Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin ka warbixiyey gaadhigan ambalaasta ee loo keeni doono cisbitaalka weyn ee Burco.
Waxaan ku caddaynayaa inuu ninkaa muxsinka ahay ku daray deeqda raashineed gaadhi cusub oo ambalaasa oo brand new ah oo ugu deeqay dhakhtarka Burco, isbitaalka Burco, oo baahida loo qabay gaadhiga ambalaaska.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa u mahadnaqay Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin iyo sidoo kale muxsinka soo bixiyey deeqda raashinka.
Waxaanu halkan maanta si rasmi ah ugu wareejinaynaa deeq raashina oo tiradeedu dhan tahay 800 oo qoys, 1000 qoys, tiradeedu dhan tahay 1000 qoys. Deeq raashinka oo uu soo bixiyey sheekh muxsina oo magaciisa lasaa Sheekh Naayil Shamsi, madaxna ka ah hay-adda la yidhaahdo Hydro Export ee waxa weeyaan dalkaasi Imaaraadka. Sheekhaasi runtii iyo muxsinkaas soo bixiyey raashinkan oo loogu talagalay inay dadka danyarta ay ku afuraan ee gobolka Togdheer. Waxaan u qaybinay oo sidaad aragtaan indhihiina ku aragtaan halka loogu qaybiyey, 1000 qoys ayaa ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan ugu talagalay maaragtay afuro wanaagsan iyo bil wanaagsan bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadna celinaynaa deeqdaa wanaagsan ee uuna soo gaadhsiiyey. Deeqdan oo ah ama aan ahayn markii koowaad ee uu sheekhuna soo gaadhsiiyey ee ay tahay markii labaad ee aanu kana filayno marar kale oo badanna in insha Allah biidnillaahi baari uu caawimo la soo barbar istaagi doono dadka reer Togdheer iyo dadka reer Burco. Aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey gaadhigan ambalaasta ee loogu deeqay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoona uga mahadnaqay muxsinkaasi reer Imaaraadka iyo sidoo kale Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin.
Sidoo kale waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego inaan idinku mahadnaqo oo aan idinku bishaareeyo inuu sheekhu inoo bixin doono oo uu keeni doono gaadhi ambalaasa dhakhtarka Burco insha Allah biidnillaahi baari, sida uu noo ballan qaaday noona sheegay inuu gaadhigaas sida ugu dhaqsaa badan leh noo soo gaadhsiinaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.